Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn anadaheena. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowlad goboleedyada. Booliiska Soomaaliya oo Muqdisho ku gubay maanduuriyaal halis badan oo lagu qabtay degada Muqdisho. Turkiga oo aqbalay in dhedhexaadayaal reer galbeeda lagu soo daro wadahadalada dowladda federaalka ee golaha mustaqbalka. Dhaqdhaqaaqii ciidan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo gudaha magaalada Garowe. Aadan Madoobe oo amar ku bixiyey in la adkeeyo amniga magaalada Baydhabo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo sheegtay inay iyadu ay mas-uul ka tahay gacan ku-haynta Marinka Hormuz, iyo Qatar oo sheegtay inaysan jirin wax kulan oo u dhexeeya mas-uuliyiinta sare ee ka kala socda Iiraan iyo Maraykanka. Wadahaas oo faahfaahsanaya wararkeena ku daawo doontaan, balse saaxiib beel waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si adag ugu dhaliilay islamarkaana weerar afka ah oo ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, isagoo ugu baaqay inay qaataan mowqif cad oo ku aadan masiirka dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin mar la safan dowladda, marka kalena la safan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyey in nidaamka federaalka uusan ka dhignin kala qaybinta dalka. Waxa uu sheegay in federaalka uu yahay oo keliya mid loogu talagalay in lagu dadaajiyo nidaamka dowladda. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in Soomaaliya aysan ku jiri karin tartan ku salaysan qabyaaladda iyo reer hebel, balse loo baahan yahay in dowladnimo adag oo wadajir ah la helo, isagoo shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in dowlad xooggan oo ku dhisan hay'adda sharci ah in la helo, isagoo xusay in awoodda dowladda aysan ku xirnayn oo keliya hub culus.
Ay tahay waa maxay? Waa dowladnimo, dowlad shaqaynaysa oo xooggan inaan helno waay. Xooggan mugaan leeyahay, qoryo waaweyn iyo madaafiic sidata bas ma aha. Qoryaha waaweyn iyo madaafiicda waa qayb ka mid oo loo baahan yahay, laakiin dowlad leh institutions, hay-ado dowladeed oo xooggan oo shaqaynayo oo sharciga uu, maxaan ku dhahay, ku xooggan, sharciga ku xooggan inaan yeelano waaye waxa aan u baahannahay maanta.
Markana ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa gubay maandooriyaal kala duwan oo lagu qabtay dekedda Muqdisho. Xamdi Xasan Axmed ayaa ka waramaysa.
Bilibili, 225, tramadol iyo kaniyo kale horey waxaad uga maqasheen laamaha garsoorka oo ay ka mid yihiin maxkamadaha, iyadoo markaasi lagu eedeynayo dad adeegsaday maandooriyaashaas inay dileen dad Soomaaliyeed ama wax dhaceen. Hay-adaha amniga oo arrintaasi ka duulaya, sidoo kalena diidan dhibaatada maandooriyaha dadka isticmaala ay ku hayaan bulshada, naftoodana dhibka ku ah, waxaa la sameeyaa xilli kasta in howlgallo lagu baacsanayo maandooriyaha ay sameeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Si gaar ah balwadahan aad arkaysaan, maandooriyaha noocyadiisa kala duwanna isugu jira, waxaa laga soo qabtay dekadda magaalada Muqdisho, waxaana soo degsanayay ganacsato Soomaaliyeed ah, kuwaasoo kumanaan kun oo dollar geliyey. Fagaarahan weyn ee degmada Gubadley ayaa lagu gubay maandooriyahan qaybihiisa kala duwan, waxaana u badan kaniinayaal horey maxkamadaha dalkaad uga maqasheen, iyadoo dad adeegsaday ay dad dileen oo ay qayb ka yihiin bilibili, tramadol, 225 iyo kuwo kaleeto. Dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaar ah taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, la dagaalanka maandooriyaha waxa ay markaasi geliyeen dadaalkii ugu badnaa, iyadoo markastana degmooyinka laga sameeyo howlgallo lagu baacsanayo dadka ka ganacsada iyo kuwa adeegsada intaba. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo halkan shir jaraa'id ku qabtay, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey maandooriyaha noocyadiisa, isagoo sheegay in dadkii ganacsatada ay soo degsanayay maxkamadaha ay xukumeen, sidoo kalena ay markaasi marayaan ciqaabta waxyaabihii ay sameeyeen. Waa kan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arrimahaasi ka warbixinaya.
Daawooyinka maanta halkan aan ku gubayno aad u jeedaan waa daawooyinkii dekedda lagu dhex qaban jiray oo xukunkooda iyo broseskooda uu soo idlaaday, kadibna maxkamaddu amartay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu goob fagaaraha ku gubo. Waa Ilaahay mahadii, daawooyinkan horaan shir jiraad ugu qabtay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee oran jiray daawooyinka markii la qabto lama gubo ayaan maanta rabaa inaan dhegahooda iyo indhahooda ay ku maqlaan kuna arkaan in daawooyinkii la gubay. Daawooyinkan sida farsamaysanee loo soo diyaariyay haddaan idin sheegno, kunteenarka markii la soo raseeyey kuwii daraagiska ahaa, bilibiligii, tramadoolkii, 225-kii, wixii dhan inta gadaal la marsiiyey ayaa waxaa lasoo hordhigay amoxicillin iyo paracetamol iyo faleembo, si bulshada Soomaaliyeed ama saraakiisha amniga ee dekedda ku sugan indhahoodii loo khiyaano. Balse ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka ilaalinta canshuuraha, tiimkiisa dekedda ilaalinta dhaqaalaha iyo amniga dekeddana qayb weyn ka ah, ayaa fahmay in konteenarka wax dambe lagu qarinaya ay jiraan. Sidaa darteedna waxaa la rogay konteenarkii, waxaana loogu tagay bilibili, tramadol iyo 225.
Markana warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay aqbashay inaysan keligeed hogaamin karin doorka dhexdhexaadinta ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, kadib dalab ugu yimid golaha. Xog la helaya ayaa sheegaya in Turkiga uu ogolaaday in afar quwadood oo reer galbeed ah ay qayb ka noqdaan dhexdhexaadinta, iyadoo la filayo in arrintan ay qayb ka noqoto wadahadallada la qorsheeyey inay bilowdaan horaanta bishan. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ay horey ugu midaysnaayeen qorshaha in Ankara ay si gaara u hogaamiso dhexdhexaadinta. Hase yeeshee golaha mustaqbalka ayaa la sheegay inuu diiday arrintaasi, iyagoo ku dooday in Turkiga uusan dhexdhexaad ka noqon karin khilaafka xilligan taagan, maadaama uu taageero u arko, islamarkaana ay si weyn ay u taageeraan dowladdu xilligan uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayaa la filayaa in dhinacyada mar kale miiska wadahadalka la isugu keeno, iyadoona sidoo kale xubnaha beesha caalamka ay wadaan dadaalkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in dowladda federaalka iyo mucaaradka la isugu keeno miiska wadahadalka. Markana Garowe, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa ka soconaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kaasoo u dhexeeya ciidanka taabacsan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka howlgala gobolkaasi. Duqa magaalada Garowe ayaa sheegay in amniga magaalada uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana loo baahan yahay in laga fogaado qalqalgelinta amniga ee magaaladaasi, isagoo dignin adag u diray dhinacyada siyaasiyiinta ee ku howlan in magaalada ay dhibaato ay ka horiyaan. Markana wararka dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji ayaa mar uu booqasho uu ku tegay dalka Ciraaq waxa uu sheegay in Tehraan ay keliya mas-uul ka tahay inay si buuxda u furto Marinka Hormuz, sida uu dhigayo heshiiskii ay la galeen Maraykanka. Faragelin kasta ay caqabad ku noqon karto hannaankan, ayna horseedi doonto xiisad colaadeed oo cusub. Ku xadgudubka qayb ka mid ah heshiiska Maraykanka iyo maamulka Sahniyiinta Israa'iil, gaar ahaan qodobkiisa koowaad, wuxuu caqabad weyn uu ku noqday soo celinta amniga iyo xasiloonida gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa intaa ku daray inay doonayaan in la dhaqangeliyo qodobada kale ee heshiiska ku jira, balse ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ay kaga hortegayaan xadgudub kasta oo ka yimaada dhinaca kale. Ugu dambeyntiina, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegay inaysan jirin wax kulan ah oo u dhexeeya mas-uuliyiin sare oo ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka, kaasoo la filaya inuu ka dhaco Dowxa. Afhayeenku wuxuu xaqiijiyey in wakiilada madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale ay xilligan ay ku sugan yihiin Dowxa, balse aysan jirin kulan toos ah oo ay la yeelanayaan wafdi ka socda Iiraan. Hadalka Qatar ayaa wuxuu muujinayaa bayaankii xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, kaasoo lagu sheegay inaysan jirin wax wadahadal oo ay la leeyihiin Maraykanka, islamarkaana lagu beeniyey sheegashadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ku aadanaa in Axadda maanta uu kulan uu ka dhacayo Dowxa. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanaysan janaalka waa naga intaas. Amaan Allah.